Khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo dowladdu ay isticmaalaysa Getachew Reda kana horyimid gebi ahaanba qaab dhismeedka dowladda ee uu ku dhawaaqay Jenaraal Tadesse Werede. Sidoo kale maamulka Addis Ababa ayaa sheegay in saddex luuqadood lagu soo kordhiyey laysinka gaadiidka la qaato, ayagoo maamulka Addis Ababa ay sheegeen in dadka lagu tababari doono ama shahaadooyinka laysinka lagu siin doono saddex luuqadood. Inay Axmaarigu horey ayuu usii jiray, laakiin saddex luuqadood oo kale ayaa lagu soo daray: Soomaaliga, Oromada iyo Tigrayga. Dadka Itoobiya jooga ayaana si weyn u soo dhoweeyey, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo sheegay inay qolo walba luuqadeeda ay laysinka ku qaadato inay wax weyn ay ka taraysa isdhexgalka bulshada. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay war dadku ay si weyn ula yaabeen oo sheegay in la kala adkaan doono, lana diriri doono, laakiin deegaankuna uu burburi doono. Waa hadalka madaxweynaha laga diiwaangeliyey. Wuxuu yidhi deegaanku waa uu burburi doonaa haddii la dagaalamo, haddaan miiska wadahadalka lagu soo laabaninna qolo walba guryaheeda ayay cabsi ku dareemi doonaan, midda hadda jirta nabadda hana jiri mayso, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Midowda Afrika ayaa walaac badan ka muujiyey diyaargarowga ciidan ee Itoobiya ay sameynayso, iyadoo Midowda Afrika ay sheegeen in Itoobiya ay kumanaan daayar ah ay tababarayso, aynana dhammaan Itoobiya ay sheegaysa inay badda gaadhi, lagana baqayo Geeska Afrika inay ka qarxaan dagaalo xoogan, iyadoo dowladda Eritrea ay ku wargelisay Midowda Afrika inay Itoobiya dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ay wado oo gebi ahaanba amniga khatar weyn ee ku haya. Sidoo kale xaaladda DDS, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa iyadana dadku ay aada uga cabanayaan ciidanka booliska deegaanka Soomaalida. Welina waxaa taagan buuqii wiilkii yaraa ay ciidanku ay dileen oo weli reerkiisa ay qayladhaan wadaan. Xaalkuna ma sahlana ayaa laleeyahay, boolis badan ayaana lagu daadiyey xaafadaha fogfog ee magaalada Jigjiga. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, xaaladda Soomaaliya weli way taagan tahay. Dowladdu abaabul xooggan aya wadda ay ku doonayso inay diriir xooggan iyo dagaal la gasho xogaga es, ciidankuna ay dib ugu noqdaan Aadan Yabaal iyo dhulkii ay horey uga soo baxeen. Taliska militariga iyo madaxweynaha ayaana shiraar albaabadu xidhayin ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal u dhowaan ku dhawaaqay oo yidhi waxaa la dhaarin doonaa golaha wasiirada iyo shaqaale hoosaadka ayaa dhammaan mar kale kitaabka Qur-aanka lagu dhaarin doonaa, ayay dadku si weyn uga falceliyeen kuna tilmaameen Xamse iyo sheekadiisii oo ah marba dadka wax lagu mashquuliyo inuu kaga dhawaaqa magaalada Muqdisho. SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dilkii ninkii ka tirsanaa qusuliyadda Itoobiya ee Garowe ee dhowaan lagu diray Laascaanood. Ayuu taliska booliska ee SSC Khaatumo markii ugu horreysay ka warbixiyey, iyagoo sheegay inay caddaymo waaweyn hayaan, dadna ay gacanta ku hayaan. Somaliland waxay wadaa duulaankii abid ugu ballaadhnaa, kumanaan ciidamo ah oo ciidamada beelaha Somaliland dega iyo kuwii militariga oo lasku dhafay ayaa buux dhaafiyey xuduudka SSC Khaatumo. Waxaa la wada sugaa waa reenka kaaraha iyo dagaalka culuskii Gooja Cadde oo ka dhaca deegaanadaasi. Somalilandna wacad waxay ku martay inay dib ilaa Yoocada u gaadhi doonto, diyaargarowna ay wadaan, kumanaan ciidan ah horlena lasoo tababaray una diyaarsanyiin inay Somaliland xuduudeeda gaadhaan iyo diyaargarowga SC. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow ee soo dhowow, waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeeda weli cakiran ee dhanka Soomaaliya, SSC hadalkeeda, Somaliland duulaankeeda, DDS iyo Mustafa Cagjaroole waa la kala adkaanayaa. Deegaanka in hadduu dagaal qarxo mid wuxuu noqon doonaa fawdo ah oo hadaladiisu ay iska soo horjeedaan. Waan usoo laaban doonaa, laakiin ninkii ahaa Jenaraal Tadesse Werede, madaxweynihii deegaanka Tigray, markuu gobolka Tigray tegay la shiray xisbigii TPLF, wasiiro cusub Sooma ilaa wasiiradii hore Getachew Reda yaa lahaa, waa tii dowladdii hore duntay, waa kii inqilaabka meesha ka dhacay. Golihii wasiirada markuu dhawaaqay, Getachew oo afka dowladda ku hadlaya shir jaraa'id isaga ku qabtay, wuxuu yidhi golaha wasiirada ee lagaga dhawaaqay Maqala shuruucda Tigrayna ma waafaqsano, shuruucda dowladda federaalkana ma waafaqsano, waa in si dhaqso ah uu Jenaraal Tadesse uga laabto, TPLFna waa inay golaha wasiirada kala dirto, golaha wasiiro cusub waa inay magacaabaan. Maxaa maadaama ay nimankan markii horeba ay waxoodu gaar u ahaa, ayaguna maamuleen, dowladduna ayna wax talaa ku lahayn gobolkaasi.
Gooniw, wasiiro uu lagu dhawaaqo oo la dhaho sax ma aha, dowladda maxay ka dhex rabtaa dhihi kartaa halkaasi?
Horta arrinta la yaab waaye, Shidow, ninka markaas u fiiris Getachew Reda isagoo laga soo eriiday gobolka Tigreega inuu maanta leeyahay wasiiradii lagu dhawaaqay qaladay ahayd. Maxaa asaga ka galay? Ma wuxuu iska dhex sugaya wasiiradaas in lagu dhex daro? Dadku way isweydiinaya, arrinta la yaab waaye. Marka Tigreega sababta ay u dhaheen Waradhahna loo soo magacaabo waa kalsooni ay ku qabeen ninkaas. Teeda kale, waxa Tigreega isla ogyihiin ayaa lagu dhawaaqaya mogiye, wax banaanka laga keenay, wax dowladda oo rabta iyo ma jirto oo suuragal ma ah. Marka Tigreega waa niman tashatay, wasiirada magacaawdan Getachew Reda waxba laga weydiin maa, Abiy Axmed waxba laga weydiin maayo, yaa kaloo markaas lagala tashan karaa waa ma jirto. Raggaas Tigreega ayagaa isfahansan, saraakiishooda, mas-uuliyiintooda, madaxweynaha loo magacaabo, dhammaan waa isfahansan yihiin, ayagana wasiirada rabaan ku dhawaaqana. Marka qalad waaye iyo ma jirta iyo ciidan waxaan diyaarsana la dagaalamay, waxyaabahaas laga sheegaya ninka la Getachew Reda. Laakiin nin awooddaas lema ahayn, waa nin iska maskiina, in tabar badan aan ahayn, qabiilkiisa waa qabiil yar oo inta badan la sheego in Oromo markiisa hore kasoo jeeday, dadkuna way ogyihiin oo taariikhdiisa way hayaan. Marka Getachew Reda iyo Abiy Axmed isa waqti iska lumin. Nimanka la yihahdo Tigreega way tageen, go-aanay gaareen, heshiis waxay kula jiraan Eritreanka, Amxaar heshiis kula jiraan, go-aanadooda waa cadcad yahay oo wax qarsoon ma aha. Marka hadda maanta dii la wasiirada magacaawdeen, idinkama magacaabin kartiin, yaa u magacaabi lahaa? Ma Abiy Axmed laga sugi lahaa wasiirada? Macquul ma madaxweynaha dowlad deegaanka iskale hadda Cagjar asagaa magacaabay soo ma? Wasiirada maalin isku shaaneed asaga sameeyey, wasiirada asaa magacaabay, madaxweynaha asagaa gooni u leedahay arrintaas. Marka cidda la tashanayso oo sida maxaa la yidhaha faragelinta iyo Aadan Farax loo soo diray camal, hadday rabaan oo Getachew inta lasoo diro dadkaas magacaabo magacaabo la dhaho, taas suuragal ma aha. Tigray waxaas wax ma yeelayaan, waa niman dagaalamaya, waa niman go-aan adag, mana la dhex geli karo sida aan aaminsana, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniw. Getachew Reda waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa ninka la taliyaha ugu magacaabay Geeska Afrika. Suurtagal ma tahay inuu maadaama la taliya sare uu yahay ay tallaabo ka qaadaan Tigrayga, maadaama waxay ku dhawaaqeen ay kasoo horjeesadeen? Dee ileen la taliyihii ra-iisul wasaaruhu hadduu kasoo horjeesaday, waxay ka dhigan tahay dowladda Etoobiya o dhan baa markay fiirisay waxa la magacaabay inay yihiin niman wada xagjir ah oo dowladda khatar ku ah.
Waa saas, mar walba nimankan Tigreega mar walba khatar ay ku yihiin dowladda Etoobiya, sababtoo ah iyagoo heshiis kama dhexeeyba, way kala tageen, heshiisyadii lagu ballamo waa la fulin waaye. Waa shir maalin cada waa loo sheegay, Abiy Axmed loo sheegay inaysan waxba ka jirin heshiisyadii, maadaama kabisoo bixi waayena in ayagu go-aan ay gaareen oo ninkan sababta usoo celina kamid ahayd wax saameyn ah inay dowladda Etoobiya ku yeelato gobolka Tigreega ayay diidanayeen. Waxaana waa lasoo dhameeyey oo meelo kale ay dhilkooda la haystaan, maxaa la dhahay, Eritrea, nimanka le Masar, rag kaloo fara badan isku xiran. Marka Suudaan, Sacuudiga, dadkaas isku xiran, waxayna ku xiran yihiin Eritreanka, Eritreanka waxay kusii xiran yihiin nimanka la yihahdo Tigran, waxay kusii xiran tahay Amxaaro. Marka heshiis dheeraa jiro oo sanad military dhaqaalaba lagu siinaa. Marka uma baahno Abiy Axmed waa kasoo horjeestay iyo anaa shala magacaabay madaxweynaha, wuxuu magacaabana macquul maaha in maanta madaxweynihii dadkii uu magacaabay laga soo horjeesto, sababto asaga intuu yihahdo hebel hebel magacaabo, warqadana ku qora, meesha la istaag, qof ka yeelaysa malaha. Tigraaga way soo jeesteen, way dagaalamayaan, waan usoo banbixin arrintaas. Haddii Abiy Axmed diyaar u yahay, dagaal la soo galaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay khiyaaray saaxiibkay Goni. Sidoo kale maamulka Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay in saddex luuqadood lagu soo kordhiyey laysanka gaadiid wadida ee laga qaato maamulka Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Maayarka Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday in saddex luuqadood ka mid tahay luuqadda Soomaaliga, luuqadda Oromada iyo luuqadda Tigray hadda laga bilaabo laysinka lagu qaadan doono luuqadahaasi, aynana ka mid yihiin luuqadaha ugu waaweyn ee bulshada ugu tirada badan ay kaga hadasha ee dalka Etoobiya inay bulsho ahaan yihiin. Dadku waxay isweydiinayaan, luuqadda Axmaariga horey waxay u ahayd national languageka Etoobiya ayay ahayd. Haddii Oromo ay la soo ciriiriyatay, Oromona lagu soo daray booskii, in laysinkii iyo sharciyadii lagu qaato luuqadda Axmaarigu meesha ay ka bixi doontaabaa laleeyahay, oo maxaa yeelay dadka Oromadaha aad bay ugu badan yihiin Addis Ababa iyo Itoobiyada kaleo, Etoobiyadaba sida deegaanka Soomaalida iyo aada ugu badan yihiin. Marka haddii loo tira ahaan dadka luuqadda ku hadlaan inay luuqadda Oromadu cidhiidhiyato, languageka mustaqbalka soo socda Etoobiya, national languageka Etoobiya ayay u badan tahay baa laleeh. Sidoo kale luuqadda Soomaaliga ayaa lambar 3 lasoo geliyey oo lagu sheegay inay tahay dadka ugu tirada badan ee ku hadla inay qoomiyad saddexaad yihiin. Waa sidaa haddaba ay u qoran yihiin oo ahaa inay Oromo lambar 1 tahay, Axmaaradan 2 tahay, Soomaaliduna ay 3 tahay. Tigrayga ayaa lambar 4 la soo geliyey. Tigrayga qoomiyado ka badan baa jira, sida shucuubta koonfureed oo kaleeta ka badan, Binishaanguulka la dhahaa way ka badan yihiin. Marka ayagana Tigray waxaan malayn awood siyaasadeed bay ku yimaadeen booskaas in la dhaho luuqadda afraad ayagana ugu tirada badan ee ku hadasha ee lagaga hadla dalka Etoobiya. Dadka deegaanka Soomaalida arrintaas si weyn bay usoo dhaweeyeen inuu leysinku af Soomaali ku baxo oo luuqadda Soomaaliya lagu qaato, tababarkii iyo imtixaankiiba luuqadda Soomaaliya lagu galo.
Waa awood tiro population ahaan Soomaalidu oo Etoobiya gudaheeda ay ku leeyihiin baa la dhihi karaa. Ayadana intaasan kaga gudbina. Sidoo kale Midowga Africa ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin ciidanka badan ee Etoobiya qorayso iyo dowladda Eritrea u gudbisay Midowda Africa inay Eritrea Etoobiya ay dhaqaaqa ciidan oo xoogan wado oo ay barnaamij colaadeed laga soo sheegaya Addis Ababa. Bal saaxiibkii Gooni ayaa raba. Gooni ow, waxaa la Midowga Africa waxay leeyihin Etoobiya ciidankan badan ay qorayso, da-yar badan oo la xareynayaa jirta. Etoobiya waxay kusoo celcelinaysaa bad. Eritrean waxay shir mandaqadan dagaal baa ka socda, barnaamij dagaal baa la wadaa oo Etoobiya farta ku fiiqday. Marka say kula tahay?
Horta Etoobiya inay ciidamo tababarayso waa la ogyahay, oo mar walba ay soo bandhigaan in Oromo fara badan oo madaxyo diiran oo boodbood ayaa la arkaa, taasoo ay ka muujinayaan inay mar walba tababar ay wadaan. Marka ciidankan tirada badan ay tababaraysa Etoobiya waa run, meel bay u qorshaysatay, ama Eritrea ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, way ku tala gashay inay markaas dagaal qaado. Laakiin inta badan hadda tooshka wuxuu kusii jeedaa dhanka Eritrea, oo hadda Soomaaliya waxaa waye target ma saarno, sababtoo xiisadii iyo barnaamijka jiray wuu damay. Hadda marka Eritrea waxay leedahay annaga ayaana la socda, caalamku ha ogaado, hadhow haddii wax la sheegi doono ama dagaalkan maxaa la yihahdaa oo bilowdo, yaan hadhow anagana la eedin haddaan Eritreanna.
Waan gartay.
Marka waxay la tahay in ciidamadan tirada badan ay qorayaan inay doonayaan keliya inay Eritrea ku weeraraan. Eritreana way diyaar garooday, saanad military way haysataa, hub way haysataa, wadamo badan oo markaas macaamiil le ah oo ayaguna la shaqeynayan way jiraan. Markaasaan isleeyahay Abiy Axmed ciidamadan uu qoray Midowga African waxba kama qaban karo. Dee tala toosa loo soo jeediyey ama go-aan rasmiya loo sheegana ma jirto, su-aalad la iska weydiiyana ma jirto. Marka Midowga Africa nooca madaxweyne ka ah ninka la yidhahda Jabuutiyaankii, maxaa la yidhahdaa?
Cali Yuusuf.
Cali Yuusuf ka ah, maxaa la yidhahda, madaxweyne. Marka asaa laga rabaa inuu go-aankaas gaaro. Maalin dhaweyto shiraro ku bahdilaa maqlayay oo Etoobiya lagu bahdilay oo ay rabtay.
Asagaa lagu bahdilay?
Etoobiya lagu bahdilay.
Hay.
Marka shirarkaas waxaa rabay in wax badan Etoobiya ismu muujiso, marka uu ka diiday inay marka shirarka isku muujiyaan oo yidhahday waa qaldantiin, jooga. Marka taasoo kale loo baahaya in runta loo sheego.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa hadal u jeediyey dhowaan ay dadku hadalhayn weyn ka keeneen, oo uu leeyahay hadduu dagaal dhaco deegaankanu waa uu burburayaa, dad badan ayaa guryahooda cabsi ooga qaxi doona, waxa la wadana wax sahlan ma aha buu leeyahay madaxweynuhu. Sidaan wada ogsoonnahay, dadka deegaanka Soomaalidu waa dad ka soo dhargay dhibaato iyo dagaal iyo duulaan iyo qax 35 sano oy ONLF xabadda ridaysay, duurkana ku jirtay. Dadku mayna gamin, geeri suge iyo xabsi suge unbay dadku ahaayeen. Laakiin waxaad moodaa hadda dadka deegaanka Soomaalidu in ayna arrintan ay rumaysan layihiin inuu jiro qof Soomaali ah oo deegaanka u dhasho dhibaatada goobjoog usoo ah oo maanta u ciilqabay inuu dagaalamo ama dadlaayo inuunu jirin ayay dadku aaminsan yihin. Lakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay dagaal baa la abaabulayaa, dil baa imanaya, guryaha laga qeexi doona, deegaankuna waa burburaya bule, sida hadalkiisaba aad ku maqlayseen. Haddaan intaa uga tagna deegaanka Soomaalida, dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa weli taagan, weli colaad iyo dagaal ayay dowladdu abaabulaysaa iyo duulaan rogaal celisa oy ku doonaysay deegaanadii Aadan Yabaale iyo dhulkii inay dib ugu qabsato. Kumanaan ciidan ayaa la abaabulaya, saraakiil horle ayaa la dalacsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la shirayaa taliska milatariga. Sidoo kale isku shaandhayn weyn iyo xilka qaadis iyo cinqaabid rag badan xabsiga loo diri doono ayaa iyadana Muqdisho laga soo sheegaya. Bal Gooni baan rabaa wixii ugu dambeeyey. Gooni, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho? Ra-iisul wasaaruhuna wuu hadlay oo ma garanayo dee golaha wasiirada horaa loo dhaariyey, kitaabka mar kale la marinayo ma garanayo. Ma wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka waa inaad gacanta saartaan, bal inaad si fiican u shaqaysaan miya? Ma uu ka shakiye ma garanayo. Iyadana hadalhayn weyn baa halkaasi ka dhalatay. Bal maxaa ugu dambeeyey Muqdisho?
Shida waa la kala shakiyey, maqli jirtay. Golaha wasiirada naftikooda laga shakiyey. Waxaa waaye meeshan in la wada shaqeysto oo dowladnimada la wada shaqeeyo oo Shabaab la iska xoreeyay, waxyaaba badan la isku ogaa, laakiin in la isagaardaamiyo laiskuma ogeyn.
Yaa la isku ogaa?
Nin walba xisbi iyo gruub iyo ninuu jecel yahay, ninuu qabiilkiisa oo dabada la gala, markaasuu 4 laa sac baarlamaan ka qaylinaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda kale, dhalinyara u dhimanayso oo hadda masaajida Calguud waa aragtay dhibaatada ka dhacday, meesha la yihahdo Aadan Yabaa loo aragtay dadka ku dhintay, dhalinyaradii saraakiisha ku dhimatay. Intaas waxaa waye difaac ayay ku jireen oo nimankan
Ayagaa nabadda ku seexday, ayaga xildhibaano wasiiradan.
Ha, xildhibaanada lacagta iska dhuuqaya, ragga waardiyanaya waay. Marka dhibkaas loo marayo, dhalinyaro u dhimanayso, ayay maanta is haystaan, ay leeyihiin maamulkayga iyo gobolkayga iyo saan iyo ninka musharaxa iyo xisbigayga wax isku haya. Waxaa dowladnimo ma aha. Dowladnimada waxaa waaye in laga wada qayb qaato sida wadanka loo xorey lahaa, waxna u noqon lahaa.
Turki ayaa ka yimid dalkiisa oo maanta Muqdisho kusoo qulqulaya oo doonaya in Soomaaliya ay weji yeelato. Wadamada kaloo kale, wadamada kale caalamka waa kaa seexdeen, way diideen inay markaa ay kugu noqdaan, kugu saf noqdaan oo ay wax kuu muujiyaan, way diideen. Marka Turkiga haddii maanta uu kasoo dhalaalay, Soomaalida waxaa la rabaa inay isku xirnaadaan, daacadnimo u adeegaan. Maanta waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn xataa ciidamo kale, keliya ay ku filan yihiin laba qabiil oo Soomaali ah, inay ku filan yihiin in Shabaab ay ka xoreeyaan dalka, laba qabiil keliya.
Oo si fiican loo hubeeyey.
Ha, laba qabiil oo si fiican loo hubayo, daacad ka taha dagaalka aa ku filanba. Laakiin inta la sagardaameynayo, ganacsataa lacag bixisay, imaarada soo dhiibtay, sargaal hebela la gatay, akoona lacag loogu shubay, dowlad ciidanka waa soo baxeen, waxaa inta la leeyahay dowladnimana ma jirayso, wadankuna meeshaasu joogaya. Nimankan yararka afka dubanna maalin baa ka faa'iidaysanaya. Marka noocan ilaa go-aanka hala qaato, dowladnimada ha shaqeyso. Midda kale, qorshooyin badanaa jiro. Turkiga xataa waxaa leeyahay Shabaabka naftigooda inuu kala iibiyo rabo oo qayb ka mid ah oo yidhahda ninyow intii fiican oo aan waxba gowracayn oo maxaa le dhibaato aan wadin, wadahadalna la gelayna.
Oo dalka waxta inay wax ka noqdaan.
Ha, inta wada
Sidii Afghanistan buu rabaa inuu Bakistan waagi ay nimankan la wareegayeen, isna Turkiga wuu joogaa la erbad joogaa la waagaas.
Ha, Turkiga marka dadka oo wax fahmayo wuu u yeeraa, dad badan oo isugu yeeraa, xataa Xamaas oo la shiraya Turkiga u yeeraya oo wadankiisa imaanaya. Marka Turkiga uma qoro qofkii oo markaas fahmo inuu wax wadi karo, laakiin waxbaa la dilaya iyo waxbaa la gowraca isaga ma ogolo. Dadka caadiga nadiifka ah ayuu wuxuu leeyahay gooni u baxa, dhaqaale waa idin siinaynaa, waxaa waaye dowladnimada ka shaqeynaysiin.